Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoona ase dhaawaca gaaray.
King CK dagaalkooda horta anuu marka halkaa dhigo, King CK hal mid baan leeyahay: ninkaa inaad caadi u caadi inaad nafta u dhaafisaaba heedba. Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka weyn ee King CK dagaalka ka dhex dhacay saacadihii ugu dambeeyey social mediaha way qabsatay, laakiin King CK sida raggu u hadlay, ninka lama ciido, goobtaadiibuu kugu yimi, si sharaf le kugu yimi. Horta wuxuu ku hadlay ilaa dhegeyso.
Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoona ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhaha nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen, ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga, ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaha nin. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan, albaabka ninkii ka bixin, albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin aa kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay nin mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dheg haysta markuu kuu imaado, nin saas dheg u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kalee maqan inuu il haysto. Ummaday dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo, waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha, Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee, naa naga leexo, aa haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen, aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, lifeka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani, gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laygu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya, anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay saasay wax u dhaceen walaalihii, waa qaldantahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhalinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhalinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi soo galay, may maqashiin?
Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamiradda wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamiradda, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq gelin maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaano wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana maasantiin saaxiibayaal, intaasay wax ku dhaceen. Saas u ogaada, beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay saasay.
Wadila soo dhegeysatay. Kolley nin raga ciil ciil ayaa idinka keenaa. Waxaad doonaysaan idinkoo shan nina ninka gaadhka haya ee goobtan Dayax Dalnuurshe meherada ku leeyahay ee inagubeed inagubeedle weeyaane. Qofku marka uu nasabiyadda wax ka garanayo ama ragganimada wax ka garanayo, meelaha qaar baan ragga lagula hadal, meelaha qaar ee ragga lagula hadal. Ninkaa King CK ayaa meherada Dayax Dalnuurshe yimi, siduu idiiga sheekeynayay. Isagoo meheradii jooga ayaa uu soo galay. Markuu saa Dayax Dalnuurshe u soo galay ayaa waxaa kasoo daba galay King CK oo isaguna doonayay inuu Dayax Dalnuurshe la hadlo. Dayax Dalnuurshe ayuu fariin ayuu ku yiri oo kamaradiisaa ugu jeediyey, suu isagu inoo sheegayo. Kamarada marka uu saa ugu jeediyey, waxyaabaha la yaab kale aniga ah waa naga baktiyey kamarada, yaana dadka dhexdooda kugu dhex ceebeene. Ma nin baa ceeb leh? Eeg horta kelmadaha dumarku adeegsadaan weeyaan. Nin raga, nin raga adeer ugu badheeraa mooyaane sida dumarka ugu soo maraateeyo. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay, nin raga maa tiid, sababtoo ninka ragga waa ninka marka meeshiisa lagu yimaado dadka ixtiraama, qadariya, xushmeeya. Xushmad iyo qadarin umaad muujin ninkaa walaalkaaya ee King CK. King CK magaalada Muqdisho ku waa marti, sababtaa inkastoo dalkiisii ay tahay, haddana markuu meel kale ka yimaado ee uu kusoo barbaaro, halkaa uu joogo in badanoo uu halkaa la qabsay dhaqankiisii, markuu halkan la yimi inuu dadkiisii la raaxaysanaya xeb. Adiguna dadka role modelkaa reer Muqdisho aad u tahay, dad badan oo reer Muqdisho ah ayaa kugu dayda oo aad fanaan u tahay. Waxa qurux badan meelaha qaar inaad xushmad u muujiso dadka qaar. Qofku markuu goobtaada shaqo kuugu yimaado, inaad kibir kibir aad ula dhaqato, wallahi ma fiicna. Anu waxaan aaminsanay 100% qofku markuu cuqdad caloosha dadka ugu hayo, weligii allii meel ma gaadho. Anintaasaan aaminsanay. Qofku markuu dadka calool ugu hayo ee uu xumaan raadinayo, ee uu sine raadinayo, ee uu faaxisho raadinayo, ee uu magaranaysa qaybta dumarka uun dee u furan tahay oo ragga aanu la dhaqmi karayn, waxaad soo baxaysaa sida dadka qaar. Markaa horta fanaanka Dayax Dalnuurshe hal talaan siinaya: weliga Allaha haddaad nin isqabsataan oo uu og yahay inaad siisataan, kuugu iman maayo goobtaada shaqo, hadduu ninku caqli leeyahy weeyaan. Meeshaad Ashrafna ka soo dhaweynaysay iyo Ashqar ee aad diidaysay in King CK aad maanta qolkaaga kusoo dhaweysay meeshaad yareed, maxay tahay? Nin ragga qaybta ragguba ka dhiman tahay oo qaybta dumarku u furan tahay inaad soo dhadhaweyso oo aad la kulanto. Iyo Soomaalida hore ugu mahmaaday, wadar iyo waaxid yaa waalan? Dee waaxid baa waalan, sababtoo wadar waxay ku cayda dadka. Ninkana markay dadka ku leeyihiin waa laga roone, ama horta shaki baa iga galay, laakiin dee ma xaqiiqin karee. Laakiin waxaan waxbaa tiro yaa war. Horta aad baan idiin salaamay, muuqaalku fogaan maaye. Ninkaan ba waan raali gelinayaa, waa barraale, anigana cudurda iga qaadine. Waa bir Rabadaanoo barakaysan, waxba kaa sheegi maaye. Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal.